Ciidan oo xilligani si weyn uga soconaya jiidaha hore ee gobolka Sool, iyadoona la tilmaamaya halkaasi inay si weyn xilligani dhaqaaqyo uga wadaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Waxaa la tilmaamay dhaqaaqyada ciidan halkaasi ka soconaya xilligani inay noqonayaan kuwa si weyn u iftiiminaya in xaaladdu xilligani si weyn u kacsan tahay. Maalmihii ugu dambeysay halkaasi ciidamo aad u badan ayaa la tilmaamay inay si weyn u keenayeen Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa. Waxaase dhanka kale haatan soo baxaya oga sheegaya in haatan jiidaha hore ee gobolka Sool la tilmaamay Muuse inuu si weyn u qorsheynayo inuu duulana ku qaado gobolka Sool, iyo sidoo kale in ciidamada maamulka SSC Khaatumo xilligani saraakiisha hogaaminaysa ay si adag u sheegeen xilligan inaysan gebi ahaanba hajoojin doonin haatan qorshaha socda iyo sidoo kale haatan xoreynta deegaano ka mid ah gobolka Sool, iyadoona la tilmaamayo saraakiisha ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee ku sugan jiida hore dagaalka inay wacdi ku mareen inay qaadi doonaan tillaabooyin iyo sidoo kale inay gebi ahaanba soo afjari doonaan Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa dhibaatada xooggan ee xilligani la maagan bulshada gobolka Sool, iyo sidoo kale dhaqyada ciidan ee xilligani sida tooska ay ugu dhawaaqeen inay tahay qorshe ay ku doonayaan in ay gebi ahaanba halkaasi uga xoreeyaan Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si adag halkaasi la tilmaamay inay uga soconayeen dhaqaaqyo ciidan oo labada dhinac ay wadeen. Haatanse waxaa soo cusboonaaday ciidamo horleh oo la tilmaamay in Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa halkaasi ay keeneen, halka kuwa maamulka SSC Khaatumana la tilmaamay halkaasi inay xilligan iyaguna ka wadaan dholatusyo, iyo sidoo kale xilligan in la tilmaamay halkaasi inuu gaadhay hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ahna kusimaha hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Maxamed Cabdi Ismaaciil, iyaduna la tilmaamayo kormeerka gobolka Sool inay tahay qorshe xilligan uu ku sheegay hogaamiyaha kulan uu la qaatay saraakiisha maamulka SSC Khaatumo inuu yahay qorshe uu ku doonayo xilligani in isweyne loo adkeeyo ammaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka SSC Khaatumo inaysan isdhiganin, iyadoona xogo badan ula wadaagay saraakiisha hogaaminaysa ciidamadana u sheegay Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa inay qorsheynayaan duulaana ay soo qaadaan iyo sidoo kale dhibaatooyin halkaasi ay ka geystaan. Waxuuse ugu tilmaamay taasi inay noqoto xilligani mid si weyn looga feejignaado, iyo sidoo kale ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay si weyn u laba jibaaraan xilligani adkeynta amniga gobolka Sool. Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa inaan marnaba laga aqbalin xilligani dhibaatooyinka iyo sidoo kale hagardaamooyinka ka dhanka bulshada gobolka Sool. Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo ayaa dhanka kale si weyn u dul istaagay inaysan jiri doonin qorshe dambe iyo sidoo kale dhibaato dambe oo xilligani ay si weyn awood ugu yeelan karaan Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa halkaasi inay ka geysa. Waxauna si aad ugu tilmaamay Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa inay xilligani wajahayaan cabsi iyo sidoo kale welwel, xilli sidoo kale uu tilmaamay ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha gobolka Sool inay yihiin kuwa aad u qalabaysan, awoodna ula difaacidda gobolkooda iyo sidoo kale kahortegidda qorshe kasta oo la doonayay in lagu weeqo amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Dhammaan arrimahaas ayuuna tilmaamay xilligan inay yihiin kuwa si weyn la doonayo in looga miro dhaliyo, iyo sidoo kale inaan gebi ahaanba laga aqbalin haatan kuwa Muuse uu hogaaminayo dhibaatada iyo sidoo kale haatan gardaamada ee la damacsayna bulshada gobolka Sool. Waxaa la tilmaamay tan iyo hajabkii haweena oo Goojacade ku gaaray ee jamhadda SNM, maxaabiistii ugu badnaydna gacanta looga dhigay, ilaa iyo hadda inay samri la'yihiin. Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa se la tilmaamay inay wadaan qorshe duulaan oo la tilmaamay xilligan inay doonayaan inay dhibaatooyin badan halkaas uga geystaan, iyadoona haatan ay soo baxayaan saacadba saacadda ka dambaysa inay geysanayaan abaabule iyo sidoo kale jabhadda SNM la tilmaamay inay jiidaha gobolka Sool haatan ay doonayaan inay si weyn halkaasi ugu soo qadaan duulaan ciidamada difaaca gobolka Sool. Iyadoona la tilmaamaya dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ay si weyn u qorsheynayaan, sidoo kalena ay doonayaan dhibaatooyinka hagardaamada iyo sidoo kale fashilada waaweyn ay la damacseen bulshada deegaanada SSC. Ayaa dhanka kale waxaa si toosa xilligan usoo baxaya baaqyada kala duwan ee ka imaanaya haldoorka iyo sidoo kale haatan odayaasha dhaqanka maamulka SSC iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada maamulka SSC oo si adag u cambaarinaya qorshaha Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ku bartilmaameysanayana dadka reer miyiga ah. Saraakiil ka hadashay jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Sool ayaana si adag u sheegay inay difaaca gobolka Sool xilligani si weyn u adkeeyeen, sidoo kalena ay tilmaameen haddii Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ay joojin waayaan dhibaatada iyo sidoo kale hagardaamada ay wadaan inay ka qaadi doonaan tillaabooyin iyo sidoo kale ciidana inaysan ka aqbali doonin dhibaatada ay geysanayaan, iyo sidoo kalena ay tilmaameen xilligani Muuse inay si weyn uga warqabaan dhammaan qorshayaasha iyo sidoo kale fashilada xilligan ay geysanayaan, iyaguna si adag u tilmaamay xilligani Muuse inuu muuqdo mid gebi ahaanba ku jabay dhammaan qorshayaasha muuqanaya, iyo sidoo kale in Muuse xilligani ay muuqanayso inuu dhabarka u ridanayo guuldarrooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo la tilmaamay xilligani inay ku sheegeen inay tahay in Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa haatan duulaanka ay doonayaan inay ka geysaan gobolka Sool noqon doono midkii ugu adkaa iyo sidoo kale midkii ugu adkaa ay kala kulmi doonaan fashil xooggan. Muuse muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay inuu si weyn ugu diyaargaroobayo duulaan uu qaado, balse haatan xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in jamaadda SNM marnaba aysan u saamixi doonin qorshe kasta iyo sidoo kale aragti kasta xilligan ay si weyn ugu diyaargaroobayaan, iyadoona la tilmaamayo xilligan inay soo baxayaan aragtiyada iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u gaarayey.
Waxaa dhanka kale la tilmaamaya xilligani caqabadaha iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee gaaray Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa inay tahay mid ay si weyn isu soo taraysa. Maalmihii ugu dambeysay Muuse ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn ugu hor yimaadeen qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaasha jamadiisa, iyaguna si adag ugu sheegay duulaanka haatan Muuse uu qorsheynayo inuu muuqanayo midaan gebi ahaanba xilligani guul weyn laga keeni doonin iyo sidoo kale mid xambaarsan fashil aad u weyn, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ay adag tahay xilligan inay kasoo kabsadaan jamada SNM, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid abuuraysa fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayayna tilmaameen Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa inay gebi ahaanba ku fashilmayeen aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha ay maleegayeen. Dhammaan arrimahaas ayayna ku sheegeen inay yihiin kuwa xilligani marnaba aan caqligal ka dhigi karin in Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ay u suurto gasho riyada muddooyinkii ugu dambeysay ay ku riyoonayeen, taasi oo ah duulaanka gobolka Sool inuu noqdo mid u mira dhala iyo sidoo kale sida ay doonayaan inuu dhaco. Dhammaan caqabadaha iyo sidoo kale fashilada xilligan isa soo taraya ayaa soo muuqanaya kuwa soo gabagaboobaya, iyaduna muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay jamada SNM dhibaatada iyo sidoo kale fashilada gaarayay ay ahaayeen kuwa si weyn Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa uga dambeeyeen. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya xilligan inay soo baxayaan caqabadaha iyo sidoo kale fashilada waaweyn oo la tilmaamay inay ka dhex jiraan jamada SNM. Mucaaradka haatana jamada SNM ee sida weyn uga soo horjeeda qaabka Muuse uu doonayo in uu hogaamiyo maamulkaasi ayaa dhankooda si adag u sheegaya xilligani in deegaanada jamada SNM aysan kasoo kabsan karin colaad iyo sidoo kale dhibaato, taasi ay ku tilmaameen inay tahay xilligani mid gebi ahaanba laga baaqsan karo iyo sidoo kalena aysan suurtagal noqon karin in dhammaan arrimahaasi ay noqdaan kuwa xilligani si laba jibaarma. Muddooyinkii ugu dambeysay ayayna si adag u cambaarinayeen falalkaas, iyaguna si adag u sheegaya isku dayada Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa inay yihiin kuwa xilligani marnaba aanan caqligal ka dhigi karin meelmarinta qorshayaasha socda iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee jamada SNM inay u muuqanayaan kuwa xilligani sii xogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Caqabadaha iyo sidoo kale fashilada xilligan aana kala go'alan Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa gaadhay ayaana u muuqanaya mid xilligani gebi ahaanba rajabal iyo sidoo kale qusweyn ku ridaya jamada SNM. Sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay xaaladdu inay ahayd mid aad u liidata. Jamada SNM ayaa la tilmaamaya xilligani caqabadaha iyo sidoo kale fashilada ku gadaaman dhaqaale la'aanta baanay xilligani laga soo sheegaya intaba inay tahay mid Muuse uu si weyn uga shaqeeyey, maadaama la tilmaamay Muuse in dhaqaalihii deegaanada jamada SNM yaraa ay kasoo xarun jireen inuu ku bixinayay xilligani duulaan iyo sidoo kale colaado uu ku abaabulo, ayna tahay xilligani mid aysan gebi ahaanba soo dhaweynanin bulshada deegaanadaasi, iyadoona dhanka kale xilligan ay muuqanayaan caqabadaha, dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada isa soo taraya ee ka jira qaybo badan oo ka mid a deegaanada jamada SNM. Dhammaan caqabadaha iyo sidoo kale fashilada xilligani hargaa goostay ee ka jira qaybo badan oo ka mid a deegaanada jamada SNM ayaa lala tilmaamaya xilligan inay noqonayaan kuwa cidhka isku sii shareeraya maalinba maalinta ka dambaysa. Caqabada iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo jira ayaana intaba noqonaya kuwa xilligani si weyn usoo gabagabeynaya, rajabeel iyo sidoo kale qusweyna ku ridaya qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaasha jamada SNM, xaaladan xilligani ka dhigaya mid ay si weyn uga sii daraysa. Muuse kulan ayuu la qaatay hogaamiyaasha jamadiisa, waxaana si adag ugu sheegay duulaanka xilligan ay doonayaan inay qaadaan iyo sidoo kale dhaqaaqyada ciidan ay samaynayaan intaba inuu doonayo doorashada kahor waa bisha Nofembar ee sanadkani, sida Muuse uu sheegay. Doorasho ku subasha oo la tilmaamay xilligani Muuse inuu si weyn u qorsheynaya ayaa wararku sheegayaan inuu dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayo qabashada doorashadaasi, boobka iyo sidoo kale waqtiga doorashadaasi inuu doonayo inuu si weyn ugu soo beego colaad iyo sidoo kale dhibaato ka taagan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada jamada SNM. Mucaaradka ayaana qabadood ah in Muuse xilligani qorshe uu wada ay tahay inuu si weyn xilligani u marin habaabiyo bulshada iyo sidoo kale colaadaha uu abuuraya intaba inay tahay mid uu ku abuurayo dib u dhac ku yimaada doorashada iyo sidoo kale bulshada jamhadda SNM inuu doonayo inuu si weyn uga dhaadhiciyo in haatan ay muuqanayso in Muuse uu doonayo inuu ugu waramo in deegaanada jamhadda SNM ay ka jiraan colaado iyo sidoo kale dhibaato, taasina ay tahay xilligani midaan marnaba u saamaxaynin sidoo kale in doorashadaasi ay noqoto mid gebi ahaanba si weyn isaga xilligani uga guuldaraystay iyo sidoo kale inuu guuldaro xilligani si weyn uga cararayo Muuse. Bulshada ayuu doonaya inuu si weyn ugu beer naxuusado in doorashadaasi ay tahay mid dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad uu ku bixinayo, xilliganina uu ku jiro dagaal ka dhan haatan SSC iyo sidoo kale taasi inay codkooda u siiyaan bulshada. Balse bulshada deegaanada jamada SNM xilligan ku sugan ayaa qabaarati ka duwan midda Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa iska dhaadhiciyeen, taasi oo ah in Muuse xilligan u arkayaan mid dhibaato iyo sidoo.